Maandhay wixii ku qaatay kuma dhigaan, meel kalaa u socotaa. Maca salaama. Aniga maqaaxideeda maanta kugu damaysaa. Heestaa reaction waan ka bixinaa, laakiin maca salaama. Haddaan kusii dabagalo, waxaan kaa raadiyaaba waa wax kale. Marka xaashaa.
Kaalayo cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne.
Dhididka iyo biyaha sayrne, biyaha la sayrayaa, biyahee weye? Miisaxa miya? Miisaxo miya? Biyo weyeera miya? Biyahee la sayraya? Biyaha la sayraya, dhididka shaxdhe. Maxaa luray? Kaalay, guriga qaboojiye ma kugu jiro miya?
Dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Idhaami ma gobola ma foosto hoosta ka dalooshaba? Maxaa lagu dhaaminayaa?
Aan booda dhele, kaalay, yaan kala dhammaanin eedhe.
War qofatan Faransiiska looga baahayaa u malaynaa. Faransiiska yaa dalkeedii ma joogto.
Dhukashada taqaaniyo eedhe, dhabankana macsiyo, kaalay aan.
Warnacalaa shaydaan ku yaale, waa idin salaamay. Tanoo kaleetanama ii dhinayd. Maanta waxaan reaction buuqiisa wata ka bixinayaa hees lagu magacaabo Igu Dhufo oo ay soo qaaday gabar la yidhaahdo Iqra Yarey. Haddaan dhegaystay waxaan idhi tani hees maaha ee magac kale ha loo doono. Qoftaa heesta soo qaaday af adaygeeda, siday dharka usoo dhigatay, xishoodkiisee usoo ilowday, waxaan idhi meel kale u socotaaye macasalaameeya. Abwaanka heestaa sameeyeyna markaan qiyaasay 50 jir doobnimo heerkaa ku gaaray oo dareen dilay oo howlo kaleba maskaxdiisaba yaa sariir uun ay ku shiilantay waaye. Marka intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa fiidiyoga inaad sii share garayso, channelkayga YouTube inaad subscribe soo saarto, bartayda Facebook ah follow soo tiraahdo, like-tana aa iisoo tuujiso. Iqrayarayey, Igu Dhufo ah maandhay wixii ku qaatay kuma dhigaan, meel kalaa u socotaa. Maca salaama. Aniga maqaaxideeda maanta kugu damaysaa. Heestaa reaction waan ka bixinaa, laakiin maca salaama. Haddaan kusii dabagalo, waxaan kaa raadiyaaba waa wax kale. Marka xaashaa, xaashaa, geedkii xishood la oran jirayna adigaaba ka raayayba, dharkaa ka bixisay isagoo mudhaa iyo gacantaa ah baa meelaha jiidaysaa. Heestaan u gudagelaynaa.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo, hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi.
Kaalayo jacaylka idhadhansii, igu dhufo, hurdada iga toosiyo, idhaqaaji, dhexda aan furtee dareen idhadhansiiyo, idhaami. Ma gobola ma foosto hoosta ka dalooshaba? Maxaa lagu dhaaminayaa? Hurdo iga toosi la garay, qof seexda aragnay. Igu dhufo maxaa? Waaba qof dhib rabta, maxaa lagu dhufanayaa? Ma madaraq baa yaa ma budbaa ma barkimadaa layla dhace leedahay dhexda aa furtee? Yaa heestii Galmudug waa madaxa ay furan aan soo xasuustay. Yaa dhexdaa ay furan wey waxeeda, dhexdaa ay furan. Dhexda hadday ku furan tahay maandhay, maanaha nala soo aadaysaa? Maa meelo kale la aado? Yaa igu dhufo kutee, maxaa lagugu dhufanayaa? Lur jeclida, dhib jeclida, adiga qofkii ugu horreeya arkaayo waaye. Yaa xatabad xatabad waxa kuu qaata oo dhinaca dhulka kuugu dhiga, meel daran ka hel baan ku leenahay. Horaa u soconaynaa.
Aan booda dhele, kaalay, yaan kala dhammaanin eedhe, dhukashada taqaaniyo eedhe, dhabankana macsiyo, kaalay aan.
Aan boodo dheelle, yaynan kala dhammaan, dhabankana macisiyo, kaalay aan boodo boodo dheelle. Xaggee lagu dheelayaa? Ma beerta banaanka la isla tegayaa? Ma fadhigaa la isu jiidayaa? Ma qolka hurdadaa la wada joogaa? Ma jikada cunto lagu karinaya? Aan wada dheelno, yaa isla boodboodno. Ha iga daalin kutee, naf ku jirtaa weynaa. Maandhay naf meele ka baxdo yaa weyday baa kugu jirtee. Maandhay silca ka daa, ha iga daalin, iskala kay iska mamayd baa imid kutee imid ya. Warqobatan Faransiiska looga baahayaa u malaynaa. Faransiiska yaa dalkeedii ma joogto, dad baa ila Nairobi bay joogtaa. War dunida saddexaad baa la hartay. Yaa qoftaa dalkeedii ma joogto, ha la soo dawiyo. Reer Nairobi, Soomaalida halkaa ku nool, waxaan leenahay qoftaa isi soo dhaafiya, tigid u soo gooya, fiisa la raaja. Qoftaas dalkeedii Faransa waaye, meel kaleba ma celin karto.
Hore baa ugu soconaynaa.
Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kalaa dhimane, hayga daalin koomaahe, ha isdhiibin, waqti dheer haddari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado.
Istiin iyo farxad qaado, hawsheenii ma dhammaane. Yaa jiib nomtani, ciyaar kalaa dhiman, mar kale soo laabo. Naf meelay ka baxdo wadaatan ku jirta ya macaag baa war maxaan dhahnaa? Waxay leedahay yaa de faallaba uma baahnaba eh. War ma iska fasaxnaa tan? Faallaba uma baahnaba eh. Yaa ha iga dhammaan, ha isdhiibin, ha isdhigan, balaayo isu kaa dhiibtay. Ma Yurub bay sharci ka rabtaa? Bal haye.
Kaalayo cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo qosolkiyo farxadda joogteene.
Kaalayo aan ciyaarta ka dhabayne, dhididka iyo biyaha sayrne. Biyaha la sayrayaa biyahee weeye? Miisaxa miya? Miisaxo miyaa? Biyo yeera miya? Biyahee la sayraya? Biyaha la sayraya, dhididka shaxdhe. Maxaa luray? Kaalay, guriga qaboojiye ma kugu jiro miyaa? Dhawaaqa aan kor u qaadnay oo dariskiina yaa u maqan? Dariskaasaa ba'ay yaa halkaa maxaa ka baxaya? Ma naqaan. Ma dad ba isku ciqaabaya miyaa? Cunitaan tan lama oran kara dee, ciqaab bay waxay ka sheekeynaysaa, ciqaab wey gabadhaasi waxay ka hadlaysaa. Anu waa sheegay, qoftaa meel kale u socotaa, waaweynka waaye, Faransiiska ha loo soo dhiibo, saasaa leeyahay. Xishoodkiina qoftaasi meel bay soo dhigatay. Heestaa intaa ka badan haddaan ku soconno ceeb baa uga dhaceynaa. Marka waxaan leenahay bikulli ixtiraam mushaahidiina alkaraama, annagoo ixtiraamayno indhahooda, dhegahooda, doobo badan oo halka nagu xidhan, iska abulo badan oo maaragtay waxa weeye howlahaasi ay u daran yihiin. Waxaan go'aansaday reactionka inaan intaa ku joojiyo. Qoftaa iqriyeerayna waxaan leenahay, heesaa noocaasa haddaaba qaadaysidba maandhay oo aa u bareeraysid, dalkaagii ma joogto, Nairobi intaad joogto maandhay istartiib, horay usoo dhaaf. Adiga waddankaagii ma joogto, meel kalaa u socotaa. Anu waa ku macasalaameeyey, maqaaxidana maanta kugu damaynaysaa, laakiin meeshaa u socotaa foga, Faransa meesha u socotaa foga. Aniga waa yaabanahay, abwaankii heestaa sameeyena wax khayr ma samayn, laakiin waa u cudur daarayaa. 50 jir yaa doobnimo iyo dareen iskaabulo heerkaa ku gaaray, weligii cidi kam oran waaye. Heesaa noocaasa heese lama oran karo, magac kalaa loo doonayaa, idinkaan idin deynayaa usoo bixiya. Waa Shiino Culay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.